Ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Xadiid nabiga Ilaahay wanaagsan uu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam, xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray, culamada qaar kalena way soo saareen. Asheekh Albanina wuxuu sheegay xadiidku inuu yahay saxiix. Nabiga Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu caleyh wasalam: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqari waradiitum bizarc wataraktum aljihaad, sallata Allahu calaykum dullan laa yanzicuhu shay xataa tarjicuu ilaa diinikum. Xadiidka nabiga Ilaahay sala Allahu caley wasalam arrin uu ka digay oo culus baad mooda hadda inuu nagu dhacay. Dee nabiga Ilaahay wixii uu sheegay wuxuu ahaa waxyi, waa waxyi. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Nebiga Ilaahay naftiisa iyo hawadiisa kuma hadlo, wuxuu doona iskama sheego. Ilaahay wuxuu u waramay unbuu nebiga Ilaahay sheegaa sala Allahu caleyh wasalam. Wuxuu ka digay ayuu nebiga Ilaahay sheego. Xadiisku wuxuu sharxayaa waayaha maanta aan noolahay, inagoo muslimiina, inagoo ummada, inagoo dowladaa, inagoo qofqofa, inagoo jamaacada, inagoo bulshada, waayaha aan noolahay ayuu nebiga Ilaahay tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam. Macnaha xadiidka, adduunyo markaad raacdaan, laba, sharaftiin iyo dadnimadiinu wixii ay ku jirtay markaad ka tagtaan, Ilaahay wuxuu idin saarayaa dulli. Nabiga Ilaahay wuxuu yihi sala Allahu caleyh wasalam: idaa tabaayactum bilciina, markaad wax ku kala iibsataan bilciina. Alciina waa ribo, ribada nooc kamida weeyaan. Tusaale ahaana waxaa lagu macnayaa, waa xabanku yidhi gaari baan kaa iibiyey, gaadhiga waxaan kaa siiyey malyuun, malyuunkaa waxaan kaa rabaa sanad kadib. Adigii waxaa tahay qofaan waxaysanin, waxaan rabaa inaan kaa faa'iideysto, anna waan ganacsadaa, waxaan rabaa inaan kaa faa'iideysto. Gaadhigi waan ku amaahiyey, waa malyuun faranka Jabuutiya, waa $5,000, sanad kadib baad bixinaysa. Inaan kaa faa'iideystaan rabaa, waxaan ku arkay adigoo baahan, waxaan ku leeyahay gaadhiga anaa dib kaaga iibsanayaan ku yidhi, laakiin waxaan kaa siisanayaa 500,000 oo Jabuutiya. 500,000 ayaan qofkii gaadhiga ka siistay. Markaa maxaan ku leeyahay? Aniga malyuunna waan ku leeyahay, dee 500 kalena waan macaashay. Waa ribo, waa ribo, waa dhiiggaa la yska jaqaa, masaakiinta lagu adoonsadaa, cidda baahan baa lagaga faa'iideystaa. Marka waa ganacsi, waa lacag lacag laga dhaliyo oo si xadgudub iyo dulmi uu ku jiro looga dhaliyo. Idaa tabaayactum bilciina, ribada noocaasa markaad wax ku kala iibsataan. Maantana waa lagu kala iibsadaayo, dee baanan tiro badan baa adduunyada ku shaqaysta, dad tiro badanna way ku shaqaystaan. Islaamkuna uu xaaraantinimeeye. Waxaa loo xaaraantinimeeyey waa dulmi. Qof baahan oo mudan in loo kaalmeeyo ayaa dhiigga laga jaqayaa oo xadgudub baa lagu sameynaya. Markaa nabiga Ilaahay wuxuu leeyahay sala Allahu caleyh wasalam, ganacsiga noocaasa markaad isticmaashaan oo xaaraana. Laba, nebigu wuxuu yidhi: wa akhadtum adnaaba albaqari waradiitum bizarci, eed lo-da aada ku qodaan beerihiina. Saasaa laga wadaa. Lo dee beer baa loo isticmaalaa, beeraha lagu qodaa, oo lo-da beeraha aad ku qodaan. Waradiitum bizarci, deeta beeraha aada lo-da ku qodeen aada raalli ka noqotaan. Intaasoo beerood buu hebeleeyey, heblaaye intaasay leedahay, sanadkii intaabaa kasoo go-a, maalqabeen baad noqotay. Marka adduunyo way isku kaa gaadhay oo way iskugu kaa dhacsan tahay. Xaaraan markaad ka ganacsataan waa ribo. Beeraley markaad noqotaan, macnaha waxaa laga wadaa markaad adduun yeelatiin buu nabiga Ilaahay leeyahay sal alla alay wasalam, ee qalbigiina meesha ugu fog adduunya ay idiin fadhiisato, lacag markay idiin fadhiisato, ee waxaad ku hadashaba uu noqdo doolaar iyo eero iyo faran Jabuuti uu noqdo, maxaa dhacaya? Wataraktum ljihaada buu nabiga Ilahay yihi sala Allahu caleyh wasalam, oo jihaadkan aad ka tagtaan. Dee jihaad marka lagugu soo doonto wadankaagii, diintaada, gurigaaga, ooridaada, ninkaaga, ubadkaaga, dadnimadaada, cirdigaaga, marka lagugu soo doonto waa inaad isdifaacdo, waa inaad u diyaar garaysan tahay arrimaha aan sheegnay mid kamidoo wada muqadasa. Marka dagaal lagu soo qaado.
Cidda kugu soo qaaday inaad iska celiso waa inaad diyaar u tahay. Marka maxaa iska soo horjeeda? Waxaa iska soo horjeeda qof ribo cunaa oo adduun raalli ku noqdo, adduun ku hadhay, rag iskama celiyo, rag iskama celiyo. Qof xaaraanta ka dhigtay caadi oo xaaraanta ku nool oo adduun raalli ka oo hudheelba hudheelkuu ka fiican yahay gala, qolba qolkuu ka qurux badan yahay seexda, gaadhiba gaadhiga uu ka qaalisan yahuu uu ka raaxo badan yahay iibsadaa, fasaxba fasaxa uu ka fiican yahay tagaa. Qof sidaa u nool oo noloshiisu ay qaabkaa tahay, jihaad diyaaru maaha. Wadankiisa haddii lagu soo duulo diyaaru maaha. Diintiisa haddii lagu soo duulo diyaaru maaha. Sharaftiisa iyo cirdigiisa inuu daafaco diyaaru maaha. Wataraktum ljihaada, oo jihaadka ka tagtaan buu nebigu yihi sala Allahu alay wasalam. Xaaladiinu markay saa noqoto, waa ribo, waa lacag, jihaadkii baad nacdeen, dhimasho diyaar looma aha, dhimashadii baa la nacaya. Dhimashadana waxaa ku jirta qofku hadduu diyaar u yahay inuu nafta dhiibo si uu karaamadiisa iyo diintiisa u ilaashado, hadduu nafta dhiibo waa raganimo, waa geesinimo. Ilaahayba ammaanay, Ilaahayba ammaanay oo qofka naftiisa hore ee diintiisa difaacaya Ilaahay baa ammaanay subxaana wa tacaala. Xaalkiinu markuu saa noqdo, Nebiga Ilaahay wuxuu yidhi: "Sallata Allaahu calaykum dulla." Ilaahay wuxuu idinku diri dulli buu Ilaahay idinku diriyo, madaxa la idinka saaray. Dulli waa sharaf daro, waa adigoo aan qiimo lahayn, magac ma lihid, karti ma lihid, afti laguma weydiiyo, walaa adduunkan wax lagaa weydiin, walaa mandiqadan wax lagaa weydiin, walaa wadanka dhexdiisa wax lagaa weydiin, waxba laguma weydiiyo. Ilaahay dulli buu idin saaray. Waa waxaa maanta haysta Jaamacadda Carabta, waa waxaa maanta haysta Midowga Africa, waa waxaa maanta wadan kastoon ku nool lahayna haysta. Dulli baa ku haysanaya, waxba lagu weydiin maayo. Neef xoolaa, neef xoola ah waxaad kaga duwan tahay ma jiro. Neef baadiya laguma weydiinayo. Ribaan raadinaya ama awan ama awr ee meeshan ma ka aragtay, xataa baadi laguma weydiiyo. Sallata Allaahu calaykum dulla. Ilaahay wuxuu madaxa idinka saaraa dulli, dadnimo la'aan, ibir. Waxbaa tirada kuma jirtiin. Adduunka waxaa ka dhacay waxba laynama weydiiyo, wadankeenna waxaa ka dhacay waxba laguma weydiiyo. Xataa doorashada adigu aad leedahay, ciddii aad doonta aad dooran lahayd, waxba laguma weydiiyo. Inaad joogto, inaad doorato, inaad dooran weydo, waa isla meeshii. Sallata Allaahu calaykum dulla. Ilaahay wuxuu madaxa idinka saaray dulli, waa sharaf daro iyo karaamo daro ayuu Ilaahay madaxa kaa saaray subxaana wa tacaala. Muxuu nabiga Ilaahay yidhi? Laa yanzicuhu shay. Karaamo darada wax kaa siibo oo kaa celiyay ma jiro. Karaamo daraad ku jiraysa ilaa goorma? Xataa tarjicuu ilaa diinikum. Saasuu nabiga Ilahi yidhi sala Allah alay slam, ilaa aad diinta Ilaahay usoo noqonaysiin. Dulligaasi idinka kici maayo, cid idinka siibaysaa ma jirto ilaa diinta Ilaahay loo soo noqonayo subxaana wa tacaala. Xadiidka nabiga markaa, ribaad isticmaalaysiin, adduun baa qalbiga idiin fadhiistay, jihaadkii baad ka tegaysiin. Intaa haddii la helo, aabbaha dulligaatiin, hooyada dulligaatiin, xarunta dulligu meeshuu ku soo ururo ayuu Ilaahay idinka dhigay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu idinka dhigay caasimadii dulligu, Ilaahay idinka dhigay jala wacala. Xaruntii dulliga, caasimadii dulliga ayuu Ilaahay idinka dhigay. Dulligaana cid idinka qaadaya ma jiro. Goormaad ka baxaysiin? Xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiina aad usoo noqotiin. Maanta waxayna haystaa diinteenii baan ka maqanahay. Qofkii diinta haystana waxaa la yidhi waa wadaad, oo magacyaa laynoogu saaray, waa laynoo caayay, waa hebel, waa sidan, kani waa sidan, kani waa sidan, waa kani sidan. Inteenii diinta haysatee diinta ku jirtayna waa laynoo caayay oo magacyaalo dibadda laga keenay baa loo bixiyey. Waa islaamiista, waa islaamiista, waa islaamiista, waa islaamiista, waa islaamiista, magacyaa loo saaray. Bilaa diin waxba ma noqonayno. Dhibta ina haysatibaa waa inay diintii inagu yar tahay. Xataa tarjicuu ilaa diinikum. Waxaan ka baxaynaa gaajada ina haysta, haraadka ina haysta, maamul xumada ina haysata, karaama darada ina haysata. Ayabtaquuna cindahum alciza falilaahi alcizatu jamiica. Ilaahay cid aanan ahayn miyay sharaf ka raadinayaan? Sharaf dhammaanteed Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Sharaf dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Maanta waxa ugu weyn oon ka cabanayni, wallaahi, waa sharaf darri iyo karaamo darro weyn waxaan ka cabanayni. Inagoo tiro badan oo muslimiina caalamka ma jiro.
Gaza ayaa sidii la doonay laga yeelay. Madax nimankiina haystay baa u ololeynaya Gaza in la baabiyo, eber laga dhigo, ayaga u ololeynaya. Adduunka wax uga baahi badannahay maanta, lacagna uma baahnin, raashinna uma baahnin, biyana uma baahnin. Waxaan u baahannahay karamiyo karaami iyo sharaf baan u baahannahay. Karaami iyo sharafna waxay ku jirtaa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaad qowl leedahay oo tidhaahdaa may, oo foolxumo aad diidaa, xaaraanta markaanad cunayn, ribada markaanad cunaynin, may baad odhan kartaa. Adduunya qalbigaaga markaynan ku jirin, may baad odhan kartaa. Markaad isku kalsoon tahay waxaad odhan kartaa may, waad isku kalsoon tahay, waad isubtaa. Maanta maxaa dhacay? Xataa tarjicuu ilaa diinikum. Ilaahay baanan ku tiirsanayn, ciddaan isku halaynayna baan Ilaahay ahayn. Qof kasta wuxuu isku halaynaya wax kale. Waxaad isku halaynaysaa konton bonki aad ku lahayd BCI-ga ama BOA-ga ama Dahabshiil ama Bank Salaam ama Saba. Waxaad isku halaynaysaa konton bonk, lacagta kuu taalla koontkaagaad isku halaynaysaa. Waxaad u haysataa inaad taa wax ku tahay. Waxaad isku halaynaysaa inta guri iyo inta jagaad wadanka iyo dibadda ku leedahay baad isku halaynaysaa. Iskuma hadinaysid Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Fatawakal cala Allah fainaka cala alxaqi almubiin. Fatawakal cala Allahi fainaka cala alxaqi almubiin. Ilaahay isku hallee, Nebi Allow, dhabbadii runtaad saaran tahay, runtii baad haysaa, Nebi Allow, Ilaahay isku hallee baa nebiga lagu yidhi sala Allahu caleyh wasalama. Xadiiskaa nebiga fiican baan raba inaa idinla wadaago. Nebigu uu yidhi: idaa tabaayactum bilciina waakhadtum adnaaba albaqari waradiitum bizarci wataraktum aljihaada sallata Allahu calaykum dulla laa yanzicuhu shay xataa tarjicuu ilaa diinikum. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum raxmat ullah.